Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiir ku-xigeenka Mareykanka Ambassador Tim Trenkle oo safar shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntii, madaxweynaha qaranku waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda Laascaanood. Waxaa kaloo kulankaasi lagaga wada hadlay dardargelinta xidhiirka wada shaqeyneed ee labada dowladood ka dhexeeya, sida xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu safiirka iyo madaxweynuhu ka wada hadleen wadahadalada hakadku ku yimid ee u dhexeeya dowladda Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo qorshahoogu yahay in dhowaan la bilaabo. Ugu dambeyntii kulankaasi waxa uu ku dhammaaday is-afgarad buuxa, waxaana madaxweynaha ku wehelinayay kulankan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Keyd Maxamuud iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.